Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwad islaam meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirta ba khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajaynaya. Odaygii Cabdisooto lahaa waxaa bergiina Cabdulla Xasan uu ka baxsaday Taleex yaa baa Cali Dhuux uu yidhi: "Baldayahay wadaadku waa kaasi, waa lagu dugtaa ruux hadduu kuu darraan jiray. Baldayahay wadaadku waa kaasii dabayshaday Al-Shabaab lan haddaa siduu usii go'a." Waxaa la yidhi aan idiin horeysiiye, gabadha dad dumarka ka umulisaa intay guddo kala aslaysaa keedu qurba haldee lagu mahmaahmaaha, laakiin waa meeshay haysataa, meeshay haysataa. Wuxuu yidhi ninkaa odagii, waxaan uga jeedaa baan u jeedaa intuu meel kale guurguurta iyo Al-Shabaab laad carcararayaanay leeyahay Somaliland baan daba cararanaayay, kolba isku qaadayo dhowr jeer Turkiga ay, dhowr jeer Eritrea ay, dhowr jeer muxuu ahaa Masarey, ilageela Basal iyo tuuladan noo dhowe Jabuuti la yidhaha, afarta tuulada Obaq iyo Tujiro iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti ah isku qaadayo, mar Seylax isku soo qaadayo, maruu Jigjiga tegayaan, kolba meel nafi siyaasadood intaa ka dhiganaya waa gudihiisi qurbo. Daraad waa ogeydeen wixii ka dhacay waraaqaha sidaa loo jexjeexaya baarlamaanka labadii gole ay jexjeexayeen. Shalayna wixii dhacay waa arkaysa in Puntland iyo Jubbaland waxoodiiba dib loo celiyey oo la ballansanaa. Maantana waxaa dhacay waa arkaysaan oo xitaa hablihii xildhibaanada ahaa dhakhtarrada yaallaan feerhka la isula tegey halkii la doonayo inuu bedelo dastuurka uu siduu doono ka dhigto. Wixii ka dhacay waa arkayseen. EU-dii way hadashay, waanu ka xunna bay waxaa ka dhacay shalayto yaa gabadhii Afrikaanka u qaybsatay Soomaaliya iyo u qaybsaneed East Africa. EU-da way ka wadha, waxay tiri waa meeshan waxba ma yaalaan. Ingiriiskana waa kii xalata hadlay ee yidhi meeshan sidan si soconaysa maaha, waxaana waa inuu wax bedelaa ay yidhaaheen. Iyadoo caynkaasoo meel ay qabsata la'dahay oo sida weliba u go'ay bay weli Somaliland daba cararaysaa, ay leedahay annagaa xukuna. Teedii baa qurunsan. Jubbaland intii yareeda u meesha joogtay baa sii kala yaacdo siduhu u go'a. Yaa nin baa iga qoslay, wuxuu yidhi meeshu waa Abgaal sooma Afghanistan buu yidhi, soo Afghanistan iyo mid maqli jiray buu yidhi, Bakistan iyo Kurdistan iyo waa Afghanistan buu yidhi. Wallahi sidaan magacaa ugu muday ya iyo xukuumadda Xarsanistan waa Xasan Sheekh gowdhe, waa Afghanistan taa. Markaasuu ku leeyahay Soomaali baan doondoonayaa. Jigjigana afartii shantii Soomaali la joogayay afar ba isugu yimi oo u kala saxeexay Jabuuti inaanay Somaliland ahayn, waddan kale kala dhigay. Asagii kiilkii shanaad buu u saxeexa markuu damba fadhiistay Abiy Axmed. Laba ka yimi, mid Faarax Macallin la idhaaho meelaha ka bacaacleeyo Masaygu xukumo mala baarlamaan iyo waxa ahaan jiray, iyo kii sirdoonka oosna Soomaaliya Kenya baa yimi, ayakuna afar baa joogay. Wixii Soomaaliya la odhan jiray Soomaali weyn iyo wax. Markaasuu weli Somaliland daba cararayaa intuu afartii kalena wixii baa dee ki ina geela basla waa arkaysiin wuxuu ku hadlayu lahaa haddaynu Soomaali nahay waxaynu daba fadhinaa odaygeena hadalku ka soo bixi waayo dhowr jeer ka noqdaa intuu guray markii dambe yidhi odaygeena baan u wada daba fadhinaa ina xukuma waa Abiy Axmed. Abiy Axmed qosol buu ka kacay. Bal midtiisii u taagla baa doonaya meelo kale on isku qaado u yidhaaha anaa xukuma. Xamar buu xukumi kari la'yahay. Yaa filladan Wardhiigle, filla Wardhiigle baanu dhinacna u dhaafin. Markuu ka soo baxaayo 48 saacadood horteed baa magaalada la kala xidhaa, dariiq walba taangiyaa la dhigaa. Yaa.
Howlihii United Nationska waa tii ciidankiisu iyo wasiiradiisu sidaa u dabiiqaysanayaan. Mar dambe yidhi ciso dhaweyto lahaa, dib baanu u dhisnay, raashinkiina waanu keenaynaa. Markii lagu jiqsiiyey meel allaala meelay haystaan dhikil marka awrka caddaankaa laga kala rido laba dhikilood awrka caddaysimada ah bay sidaa u ciyaaraan, sidaasay u ciyaaraysaa sida labada dhikilood ee awr caddaysimaha la saaray garbaa looga kala riday bay sidaa u ciyaaraysaa. Markaasuu wuxuu ku marmarsoonaya nafi siyaasadeed ka dhiganaya Somaliland baan xukumaa, kolba meel isku qaadaya. Ya adduunyada nin loo maxaa ragto kula nafxambe hees riwaadii Barkhad Cas ku jirto ugu dambeysay adduunya xalkaabe baa waxa ahayd marbaa xil iyo maamuusna magac lagugu xiiraa, xariir lagugu daahaa, marbaa xuubka diintiiyo talo lagaa xayuubshaad xubno beel ahaataa xumaataa. Wakhtiga isxirinayo ninkii laga xishoon jiray, wakhtiga isxirinayo marbaa sharafku xaydmaa oo ninkii laga xishoon jiray aan cidima xaalayn. Waa finish imikuu eerkaas u taagan yihi. Markaasuu daba cararayaa oo kolba xuub caaraya soo diray araya madaxweyne wuu tahdiibay. Madaxweyneheenina waa kaa shirka ugu horreeyay u tegi jiray markii la doortay, waa maantana sanadliha loogu yeedho lagu soo casuumay, iyaka laguma soo casuumin. Wixii ka qabsaday kii Davos ee Switzerlandna waa arkayseen, labadii u dirtay dhabanada madaxa sidaa haysteen hadli kari waayeen. Adduunka dadkii xukumi jiray iyo intaasoo dowladood isugu yimaadeen iyo maalqabeennadii isugu yimaadeen, Somaliland halka maraysa waa arkaysan. Markaasuu doonayaa waa baktiyayahay la baktiya, dee kula baktiyi mayno, kala tagnay naagii kala tagnay, sheeg sheekadhan soo may ahayn, waa kala tagnay. Intaad meel kale u boodboodayso guurguurto iyo maamulkiisow iyo xuub caarahan iyo waxanow Al-Shabaab laan baa tihin iska xoreeya Roobow ka sirdoonka haysta Mahad Salaad, Xuub Caaro, Daahir Caweys, Tiktoker, Sheekh Shariif, intuba Al-Shabaab laan iyo bay ahaayeen iyo maxaakiim. Markaasaad leedahay kuwaasoo ku xukumaa baad leedahay Al-Shabaab baa la dagaalamaya. Dadka beenta ka dah, adiga laftaada ah Al-Shabaabe, dadka beenta ka daa, waxba kaa socon maayaan. Waxaad isku hayn kari lahaaday intii dibna isugu iman mayso. Jubbaland iyana waxaan leeyahay iyo Al-Shabaabland, sorry, maxaa Puntland iyo Jubbaland, idinkuna goosta, waanu idin ictiraafaynaa, hor baanu idinka ictiraafaynaa. Markaasuu isagoo caynkaasoo finisha oo wuxuu leeyahay waqooyi beri baa sameeyey, guban Saylac iyo baan ka dhigayaa guban state iyo Awdal State baan bursisiinayaa. Bal hadda eegata muxuu sameeyaa? Fitadiisaa urar marayaa, halkaasoo xaal ka maraya. Muxuu ku kordhinayaa Awdal State iyo tiisii buu haysan kari laayay, Xamar baanu xukumin. Markaasuu doonaysaa inay aryaa alla yaqaana uu kolba isku qaadaya Somaliland oo aad arkayso maantana wixii ka dhacayay ciidamada oo darkiisa maalinba horumar kusii tallaabsanaysa, adduunku u soo jeestay. Maanta aanu saaxiibana adduunka ugu cuslahaysta ama buurahaw baa la yidhaha ama buur Maraykan iyo Imaaraadka iyo Israa'iil haddaan haysano cid kalean u baahanayba ma jirto. Ya Eritrea ku nacday oo ku aragtay imika beentii iyo Masaarida munaafaqadii aad marna aad Masar u tegaysay aad lahayd idinkaa la heshiisa Etoobiya la colahay, marna Eritrea aad u tegaysay, labadiiba ku ogaada maalintii dhowtaad u sujuudaysa sidaa lahayd aad gacantaas u sujuudaysa. Ya habar dhalweydaanala ku halta baa la yidhi sharciga marka aad annagu soconaye, bal sharciga aad leedahay waxbaa dastuur iyo waxba dee dastuur ma jiro, iska meel walaaqane baad doonaysaa kuwana meel Puntland iyo Jubbaland aanay ku jirin baad sharci u samaynaysaa, ka gaadhsii baad istiri.
Xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland kuwa ka jooga cidi waxba ma weydiisee, idinku mushaaradiina iska qaata, markaad ka dhamaatana xaggan usoo guura baan idin leeyahay qolooyinkiina Somaliland. Bal asagoo caynkaasa bule Waqooyi Bari baa sameey, Awdal State baa ciidan siinaya oo de kii xubaara lahaa qalin ka dhigo qoriga qaata, iyo Gobol State baa sameynaya, maalin walba waxoogaa yaroo Ciisoo macawise la soo daadinaya, la laynaya. Maantaa ugu shalaytaa ugu dambeysay wixii lagu sameeyey waa ogeedeen, kabaha ka yaaceen wixii aad meesha keentay ina Geela Basalo. Kaasuu waxoogaa huba usoo dhiibay oo u yidhi xaggaa meel kaloan ka gala mahaye, halkaa aduu kaga soo kaas haddaanu farta u qaadnana inaana maalin nagu qaadana ina Geela Basal iyo afartan tuule Jabuuti xukunto Jabuuti iyo saddexda kale de waa Cali Sabiix iyo Tujare iyo Obokhe. Ya gawdhe, waxaana caddaanoo markhaatiya ina Geela Basal inuu ugaaskii Ciise meesha keenay. Maxaa loogu yeedhay ugaaska Ciise? Waa Ciisaan hubsiinana, waa idin hubaynaynaaye, gobol state sameeya. Wallahi inaanay far dhaqaajin karin iyo bilaahiyatullah. Maanta maalintii maaha, maanta maalintii maaha aad moodaysaan gawdhe. Ee waxaan idin leeyahay tiina ku akaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.